Biyo yaraantaasina waxay keentay in meelaha qaarkood oon loogu dhinto, oo ilaa toddoba qof baa degmada Jariiban waxaa ka dhacday dhimasho toddoba qofa oo caruur u badan oo nugul ah oo biyo la'aan ay sababtay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad 2026, waxaa shir isugu yimid golaha horumarinta gobolka Mudug iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug. Shirkaas oo ku saabsanaa abaaraha baa ajandihiisu maanta ahaa. Shirku maantay wuxuu ka socday laba nooc buu u socday. Degmooyinkan ka soo qaybgelinna waxay kaga soo qaybgaleen telefon, afar degmana goobjoog bay ahaayeen. Waxaa la iska waraystay abaaraha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay macaluusha iyo biyo la'aanta iyo waxa saameynta ay gobolka ku yeesheen iyo xaaladdu siday tahay. Sidaa daraaddeed shirka waxaa ka soo baxday baaq aan u dirayno dowladda Puntland, hay-adaha caalamiga ah oo kuwa samafalka, NGO-yada localka ah, dadka muxsiniinta ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax sadaqaysta. Gobolka waxaa ka jirta abaar baahsan muddo 3 sano ahna waxaa soo noqnoqonayay abaaro roobabka iyo biyo la'aan, biyo yaraan awgeed. Gobolka waxaa ka jira baad la'aan oo xoolihii waxaa weeye baad ma haystaan iyo caws ay cunaan. Intii yarayd oo ka da'day degmooyinka qaybo ka mida Bursaalax iyo Guldogobna waxaa isugu yimid dad reer guuraa ah oo ayagu markii horeba ku leefay. Dadkaasina waxay u baahan yihiin hadda laftigoodu in dib loo raro. Dadkii joogayna dhulkii abaar buu noqday. Waxay taasi sababtay xoolihii inay macaluul ay la kulmaan. Waxay sababtay in maaragtay xoolihii xanuuno yaryar ay la kulmaan. Xoolihii hadday macaluul la dhacday, biyo la'aanna dhacday, baad la'aanna ay jirto, xanuunana jiraan, dadkii umana iibsami karaan mana qalan karaan. Sidaa daraaddeed dadkii abaar baaxad leh, dadkii reer guuraaga ahaa baa haysa. Xooluhuna waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyagoo ahaa. Marka xoolihii mar hadday sidaas ku dhacay, dadkii miyi iyo magaalaba abaartii waa saamaysay. Waxaa jirta biyo la'aan xoog leh oo ka dhacday, haddii Ilaahay kuu run yahay, gobolka Mudug. Ceelal 40 ka badan baa ama fadhiya ama dayactir u baahan marka la isku soo daro. Ceelashii waxaa kaloo ku dhacday xilliga abaarta oo jilaalka ceelashu way biyo yareeyaan. Biyo yaraantaasina waxay keentay in meelaha qaarkood oon loogu dhinto, oo ilaa toddoba qof baa degmada Jariiban tuulooyinkeeda meelo ka mida sida Dhinowda iyo Ceel la Helay iyo meesha la yidhaahdo iyo sida Dhinowda iyo Hayaanle iyo Ceel la Helay waxaa ka dhacday dhimasho toddoba qofa oo caruur u badan oo nugul ah oo biyo la'aan ay sababtay. Waxaa jira xanuuno dadka haya oo qandhooyin iyo hargebyo iyo isjiid iyo wax lamida iyo qandhooyin. Waxaa jira iyaduna xanuuno caruurta yararkaa ku dhaca oo la yidhaahdo gowracato oo soo badanaya, iyaguna waxay u baahan yihiin la tacaalid. Xooluhu iib ma lahan oo waxa weeye lama gadanayo. Waxa weeye biyo la'aan iyo baad la'aan baa ku dhacday, macaluul baa ku dhacday oo dadkii xooluhii uma iibsamayaan qofkii xataa suuqa hadda keena. Biyuhu biyo dhaamisku wuxuu gaaray ilaa iyo 100 ilaa 300 inta udhexaysa baa booyadii la kala siistaa. Dhul tiro badan oo masaafo ah bay booyadahaasi maraan. Dhul badan baa ooman. Dadka ooman oo biyo la'aantaas ay ku dhacday haddana aan gadan karin, xoolihiina aysan u iibsami karin, gargaar bay u baahan yihiin. Meelaha qaarkood waxaa ka jira colaad saamaysay deegaamada qaarkood sida degmooyinka Goldogob, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Jariiban, Tawfiiq, Bursaalax, Saaxo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Xarfo iyo degmada Gaalkacyo intaba colaado saameeyey baa jira. Marka degmooyinka gobolka o dhan colaaddii saameyn bay ku yeelatay baa iyadana la ohan karaa. Iyaduna waxay keentay abaar iyo colaad, dadkii inay isu soo barakacaan, isu guurguuraan, deegaanadoodii ka guuraan. Qofku deegaanadooda hadduu ka guurana mushkilad kale weeye.
Waxaa kaloo jira dadkii reer guuraaga ah oo soo guuray, xoolahoodu geedo aysan cuni jirin bay intay daaqeen baa xoolihii geedihii ay ku dhinteen, xoolihii dadkii uga dhinteen. Xoolaha marka ka dhintay awgeed meeshii way ka guureen, meelo kaley degeen, meelihii kalena waa xaalufiyeen, meel dadkao dhan isugu tegay bay ahayd. Dad 30,000 oo qof ka badan baana soo barakacay marka hore. Dadkii hadda waxay u baahan yihiin deegaanadoodii in loo celiyo oo loo raro, dib loo raro. Waxay u baahan yihiin kaalmadii lagu rari lahaa iyo gaadiidkii lagu rari lahaa iyo shidaalladii lagu rari lahaa. Taasna guddi deg deg ah baan ka qabannay oo dadkaas ka caawiya sidii dib loogu rari lahaa una qareemo, insha Allahu tacaala. Guddigaasna warqad buu ku soo bixi doonaa. Guud ahaan dadka gobolka oo u baahan maantayto gargaarka degdega ah waa dad ilaa iyo 25,000, 26,000 oo qoys ah baa waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo aada u jilicsan. Waxaa kaloo iyaguna maantayto u baahan in wax laga qabto biyo la'aanta iyo baad la'aanta jirta oo ceelasha fadhiya, iyadana in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Inahaas oo dhan marka la isku daro, hadalka nuxurkiisu waxaa weeye gobolka Mudug inay ka jirto abaar baahsan. Sidaa daraaddeed guddiga horumarinta gobolka wuxuu dirayaa qayladhaan ku saabsan in laga jawaabo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qayladhaantaas. Gobolka Mudug toddobadiisa degmo maanta waa isku mid, abaartuna dhammaantii waa saamaysay. Intaasaa maanta war saxaafadeedka ayay kusoo koobayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.